Sarbarayskii adduunkan maanta nii hayaa aabo. Maanta waxaan iskuulka macaad waxaan kasoo galay labadaas islaamada kiisoo duwanaya ciyaalkaaga wada fadhiya. Waxaan intan maanta video ka duubo waa Facebook, taariikh waan idinka reebay, waan ku taariikh kimisay duween, weliba kimis islaan minyarad iyo miweynti laba kimisay isla duween. Maxay soo baxday?
Bal Soomaaliya ay ka warrama arrintaa.
Bal maxay idinkala muuqataa laba islaamood la isla qabo? Bal naagihiinan marka la idila guursado islaynaya burhka soo dhacaya, dadkaas adduunka oo ku nool, labada dumar ee xaafadaha Macal Haarun degan, weliba nin baa qabo la yidhahdo Baasho Dhowro caana oo wata afka laisku galay sidii laba naagoo ismeersaday oo kuwa ciyaalkooda yidhaa. Maasha Allah, walaahi wax lagu farxo markaa dee waa in Baasho Dhowro aad xajka kasoo ducaysatan filaya. Haddaaba nin kale waxaa ma hele, aaboo duco ka reebatay. Maxaad odigaaga ku leedahay haddaad adu minyaradii tahay mise winweynta kaa horeysa? Adu haddaad minyaradii tahay, maxaad odigaaga ku bashaaraynaysaa?
Madaxweyne ku-xigeenkii baan ahay.
Haye.
Laga horeeya hadalka waa laga leeyahay.
Haa, hadalka waa laga leeyahay, waa sidii tahay. Haye, haddaad adigu tahay minweyntii, maxaad leedahay?
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Horta shaydaanka naga naara.
Ma ku faraxsan tihin odaygiina?
Waa ku faraxsannahay.
Labadiinuba?
Labadayadu.
Adna maxaad ka qabtaa? Haa,
Bisinka noo qabta, maasha Allah.
Bisinka noo dhaha, maasha Allah.
Bilad geesina waan codsanaynaa wixii na arkay inay saa yeelaan dumarka iyo ragga lala guursanayo, inaan dhibaata ku dhacayn, in wanaaggaasi dhacay.
Ilaahay anaga sidii nagama dhigo, anaga Ilaahay keli keli Ilaahay nala qabo. Anaga waan isalaamaya markaa de waa farxadda anaga noo tahay.
Markay kuu soo dirto.